Ee hadda ka shaqeeya welina gacanta ku haya, waxayna muujinayaan gaariga, waxay ka qaadayaan swab ama waxyaabaha urta, sidoo kale miinaday baarayaan, finger printerka, waxay aruurinayaan goobta wixii laga helay dhacda ah. Waxaana lagu magacaabaa forensic evidence team. Waxaana ku hareeraysan waxaa la yidhaahdo incident control point ay leeyihiin, ama goobta laga controlo dhacdada. Waa goobta hadda ay joogaan ciidankana ku hareeraysan yihiin. Waxaa la odhanayaa waa incident control point. Mudana madaxweyne, shaqadan intii lagu guda jiro 100 jeeraa la dhintaa, 100 jeeraa la noolaadaa. Micnaheennana wuxuu yahay inaynu u hurno naftayada hooyada Soomaaliyeed ee u taagan inay koriso carruurtayada. Mudana madaxweyne, waxaa waajib ah wax kasta oo laga helay goobta in la calaameeyo, lana qaado, la aruuriyo si hadhow caddeyn looga dhigo. Sidoo kale, mudana madaxweyne, waxaa kaloo jira waxyaaba la rabo in markii dembiilaha la horgeynayo maxkamadda ay waajib tahay in la keeno. Waxaa ka mid ah caddeymaha goobtan laga soo qaaday gaarigan. Waxa dhan waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda ku shaqada leh si loo waafajiyo cadaaladda. Booliiskana wuxuu hormuud u yahay cadaalad in la helo, ummadda Soomaaliyeedna ay hesho qof walba, qofkii gardaranna gardaradiis la waafajiyo, kii garlena gartiisa la waafajiyo. Waxaynu u taagan yihiin booliiska Soomaaliyeed habeen iyo maalin waa taa sida maamulkayaga suuban oo noogu baaq. Mudana madaxweyne, hoggaanka baarista dembiyada waa tiir dhexaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bandhigoodana halkaas ayay ku soo gebagabaynayaan, walow ciidan weynihii booliiska Soomaaliyeed goordhow kugu soo wajahan yahay iyo gaardika cayaarkooda. Mudane madaxweyne, askari boliisa ahay micnaheedu waa waxaan diyaar u ahay inaad dhinto. Subaxii aad tagto akadeemiyad booliis ee ay iridda ka istaagto, micnaheedu wuxuu yahay dhimashaan diyaar u ahay, hallay qoro. Waana waa nafhurnimada saxda ahna waa taa. Mudane madaxweyne, ciidanka booliiska Soomaaliyeed lama aas-aasin 1943-dii, waa ka horeeyey, balse waxay la mataanooween walaalahooda gobonnimo udirirka SYL. Taas ayaana sababtay maanta in laga dhigo 75 guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed bannaanka weyn ee fagaaraha Conis, oo adigana aad markhaatiga ka tahay. Mudane madaxweyne, booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku baahsan yahay guud ahaan dalka, waana hay-adda ugu faacda weyn, wuxuuna hormuud u yahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, hortayadii waxaa taagan tiimka xayawaanada walxaha qarxa uriya. Ma wado nin ajnabi ah, ma wado nin ajnabi ah dal kale nooga yimidna gacanta kuma hayo. Waxaa gacanta ku haya askari boliis Soomaaliyeed oo loo tababaray. Waxayna har iyo habeen diyaar u yihiin inay ka badbaadaan, gacanta la galaan, in ay xanaaneeyaan eeyahaas si loogu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Xayawaanku xaaraan ma noqdo haddii uu naf badbaadinayo. Haddana waxaa nagu soo wajahan ciidan weynihii booliiska Soomaaliyeed oo bandhig ku samayn doona gaardika ciyaara oo ay hogaaminaysa baanda muusikada booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, marka aad boliis noqonaysa, dhaartan maro ah waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan difaaco dalkayga, diintayda, fuliyana awaamiirta ka soo baxda madaxda iga sarraysa, ilaaliyana shuruucda iyo qawaaniinta u degsan dalkayga sida ku dahaaran diinta Islaamka. Mudane madaxweyne, dhaartaas waxay mas-uuliyad kaaga dhigaysaa in habeen iyo maalin aad naftaada u hurto ummadda Soomaaliyeed si aad u badbaadin lahayd. Arrintaasuna waa waxa booliiska Soomaaliyeed u taagan yahay. Markaana waxaa soo galay ciidan weynihii booliiska Soomaaliyeed oo horin horin ah. Waxaana hortaada mari doona, mudane madaxweyne, 13 horimood oo wakiil ka ah 14 fadhi oo booliiska hoggaan oo booliiska Soomaaliyeed ah. Ayaga gaar uma aha, laakiin booliiska Soomaaliyeed ay wakiil kaaga yihiin siday kuu siin lahaayeen salaanta 20-ka Disembar oo maantay aan ku faraxsannahay in madaxweynaha iyaga uu dhexda naga fadhiyo, annaguna aynu u dabaaldegno xuskayaga 20-ka Disembar oo aan 75 jirsanay. Waynu ku faannaa, Waxaynu nahay hay-adda ugu da'weyn. Markaan isteelaha xiranahay 75 sanana aan jiro, ma jiro qof iga weyn. Inaan askari booliis ahay, gidaarada seexdo si aan ummaddayda u ilaaliyo, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay, waa ku dhereegsanahay. Baahida aan ma dareemo, oonkana ma dareemo, si aan ummaddayda u xasiliyo. Mudane madaxweyne, horimaha waxaa ugu horeeya baanta muusikada booliiska Soomaaliyeed, waana masxafka haaya astaanta qaranka. Astaanta dhawaaqeeda aa maqlayso waa astaan la garaaci jiray 75 sano ka hor. Maanta inay dhegaaga ku soo dhacaan waxaa suurtogeliyey baanta muusikada booliiska Soomaaliyeed. Waa masxafka haaya astaamaha qaranka, mudane madaxweyne, waana baan oo isugu keen xertay oo midka imaan doonana u haysa masxafka astaamaha qaranka ee u baahan in la xafdiyo. Mudane madaxweyne, maanta waxay ku beegan tahay 20-ka Disembar. Waa maalintii booliiska Soomaaliyeed, waa maalinta ummadda Soomaaliyeed, waa maalin ku weyn shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed geyigeeda oo dhan. Mudane madaxweyne, baanta muusikada booliiska Soomaaliyeed ugu horeysa, waana masxafka haaya astaamaha qaranka. Waxaa ku xiga calamadii Jamhuuriyadda Federaalka, waxaa ku xiga calanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa kusii xiga calamada fadhiyada booliiska Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ee goobta ku sugan, mar alla markii la soo gaaro goobta dhexe uu madaxweynuhu salaanta gadoomi doono, waxaan ka codsanayaa inay u istaagaan astaanta qaranka muddada yarta ah uu madaxweynaha iyagii salaanta qaadan doono. Mudane madaxweyne, in astaanta dhegahaaga ku soo dhacaysa 75 sano kadib aad dhegaysato waxaa sababay baanta muusikada booliiska Soomaaliyeed oo jiilba jiilka kale ugu dhiibta astaamaha qaranka. Mudane madaxweyne, calamada kugu soo wajahan ee u horeeya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo calanka booliiska Soomaaliyeed maanta waa wada iid, goob kasta ayay ka taagan yihiin. 20-ka Disembarna lama iloobi karo oo jiil walboo Soomaaliyeedna way xasuusan doonaan maalinkii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay ku beegan tahay weliba 1943-dii aasaaskii ururka gobonimo udirarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, dharka cagaaran ee isboortiga aad u jeedo waa kooxda Heegan ee isboortiga booliiska Soomaaliyeed ee haysta horyaalada dalka, horyaalada ugu badan ee dalka, waana koox ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Habeenkiina waxay waardiyeeyaan ummadda, galabkiina waxay ciyaaraan isboortiga. Ma ahan keliya inay isboortigu taagan yihiin, sidaana xasuusnaana. Mudane madaxweyne, baanta muusikada booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay xafido astaamahan qaranka waxay diyaar u tahay mar walba inay gacanta ku haysa xafidaadda astaamahaas. Booliiska Soomaaliyeed waa u iid, 17-ka degmee gobolka Banaadirna waa u iid. Maanta gobolka Banaadir looma kala harin xuska 20-ka Disembar. Waxaynu ka codsanaynaa intay socoto in sacabka lagu kaalmeeyo booliiska Soomaaliyeed. Degmooyinka Wadajir, Dharkeynle, Holwadaag iyo Xamar Jajab, Xamar Weyne, Hodanka, dhammaan inta 17-ka degmee gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa inay sacabka ku kaalmeeyaan. Farxad weeye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed fantasiya sameeyaan ayadoo uu dhex fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah. Banaan lasugu yimaado, cid walboo ka xuno jab. Ummadda Soomaaliyeedna way dhaqaaqday, wayna hormaraysaa. Mudane madaxweyne, waxaa ku xiga horinta isboortiga ururka gabdhaha booliiska Soomaaliyeed. Gabdhuhu waa xoog aanu maangaabta garanaynin. Booliiska Soomaaliyeedna waa hay-adda ugu shaqaalaysiinta badan gabdhaha Soomaaliyeed. Keliya ma aha saddexdan horimood hortaada socoto, waa hay-adda ugu gabdhaha badan hay-adaha dowladda. Mudana madaxweyne, booliiska Soomaaliyeedna wuxuu ka mid yahay hay-adda ugu shaqaalaysiinta badan gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna kaalin mugle ka qaataan sugidda ammaanka, xanaanaynta qoyska iyo xafidaadda xafiisyada, haynta iyo keedinta dukumeentiyada dowladda. Mudana madaxweyne, shucuurtayada lama koobi karo. Gobolka Banaadir oo dhanaa wada istaagay, waxayna diyaar u yihiin fantastiyaha booliiska Soomaaliyeed inay kala qayb qaataan. Kooxda baanta muusikada booliiska Soomaaliyeed hortaada taagan waxayna diyaar u tahay inay ku garaacdo astaamaha xuska 20-ka Disembar oo ah maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, gabdhaha booliiska Soomaaliyeed waxay ka kala yimaadaan qaybaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed.
Waxayna ka mid yihiin gabdhaha ugu tirada badan ee hay-ad dowladda ka mid ah ay shaqaalaysiiso. Mudane madaxweyne, marxaladaha adag ee dalku uu ku jiro booliisku wuxuu ka yahay hormuud sidii looga bixi lahaa, waana waxay ka mid yihiin isxilqaanka adiga aad ku baaqday dadkii ugu horreeyey ee ku dhaqaaqo. Waxaynu isxilqaan ku dhisanay xarumo badan oo ka mid tahay xaruntii agoonta booliiska Soomaaliyeed oo xarunta Mudane madaxweyne, waxaa kugu soo wajahan horintii ugu horreysay, horinta calamada uu hogaaminayo sareeye guuta Cabdirashiid Aadan Xirsi, taliyaha Akadeemiyada Booliiska Soomaaliyeed, oo maantay salaantaada diyaar u ah, maantay salaantaada diyaar u ah. Mudane madaxweyne, lama soo koobi karo qiiradana haysa ee booliiska Soomaaliyeed. Waxaynu kaa raaligelinaynaa cagta aynu dhulku ku dhufanayna busti ka soo kacday ay ku gaaraysa, maadaama ay maalin farxada tahay inaad adiguna nagula qayb qaadato. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, salaantaada waxaa diyaar u ah guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halka ay wakiil ka yihiin horimaha maanta hortaada mari doona. Mudane madaxweyne, horinta waxaa ku xiga calamada horinta isboortiga ama kooxda heegan ee isboortiga booliiska Soomaaliyeed isugu jira ciyaaraha fudud, kubadda cagta, kubadda koleyga. Mudane madaxweyne, horinta calamada waxay isugu jirtaa fadhi kasta oo calan wata. Waxaa ku xiga isboortiga booliiska Soomaaliyeed, waxaa ku xiga isboortiga booliiska Soomaaliyeed. Waxay isugu jiraan kooxda kubadda cagta, kooxda kubadda kulayga, orodada, ciyaaraha fudud, feerka, dhammaan waxayna ka wada mid yihiin booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaa kugu soo xiga gabdhaha isboortiga booliiska Soomaaliyeed, ayagoona ka soo hooyey guulo badan tartamadii gudaha dalka iyo kuwa dibadda, ayagoo ka qayb galay bariga bartimaha Afrika, kooxda gaarka ah ama urur goboleedka IGAD ciyaaraha ay qabtaan, waxayna ka soo hooyeen guulo fara badan. Mudane madaxweyne, waxaa kugu soo wajahan xoog aanu maangaabta garanayn oo ah gabdhaha booliiska Soomaaliyeed. Waxay har iyo habeen diyaar u yihiin difaaca dalkooda, inay ka qayb qaataan habeen iyo maalin. Waa hooyo xanaanaysa guri, waa hooyo xanaanaysa xafiiska, waa hooyaha haysa dukumentiyada, qoyskana xafida, difaaca dalkana diyaar u ah. Mudane madaxweyne, gabdhaha booliiska Soomaaliyeed waxaa ku xiga ururka saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Horinta labaad ee gabdhaha booliiska Soomaaliyeed ayaa salaanta ku siinaysa mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, gabdhaha waxay ka mid yihiin halyeeyada difaaca dalkooda, weliba ku shaqeeya si isxilqaan ah, subax kasta u soo kaca, habeenkiina qidada iyo dhaxanta u taagan inay difaacaan dalkooda. Mudane madaxweyne, gabdhaha booliiska Soomaaliyeed waxaa ku xiga ururka saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo ah guud ahaan Saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo ka kooban yahay, balse waxaa mateli doona horinta maanta hortaada maraysa. Saraakiishu waa maskaxda hogaamisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana saraakiil u jooga, u tafaxeedan had iyo jeer difaaca dalkooda, ayagoo askarta ku baraarujiya goob kasta ay joogaan si shaqada loo xoojiyo. Madaxweyne, waxaa salaanta ku siinaya waa horinta koowaad ee saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, horinta labaad ee saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Saraakiishu waa maskaxda maamusha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana hoggaan wanaag, waxayna ku sifoobeen hoggaan wanaag booliiska Soomaaliyeed, ayagoo isdhaxalsiiya jiilba jiilka ka dambeeya si booliiska Soomaaliyeed uusan u dabargoyin. Waxaan haysanaa saraakiil taageerta oo mar walba u taagan inay barbaariyaan wadkooda. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaa ku xiga ururka labaad ee akadeemiyada booliiska Soomaaliyeed oo calankooda aad u jeedo. Akadeemiyadu waa masxafka soo saara, barbaariya xubnaha booliiska hortaada maraya dhammaan ka soo wada qalinjibiyeen. Mudane madaxweyne, akadeemiyadu waa hooyada ciidanka, waxayna soo saartaa jiilba jiilka ka dambeeya. Sidoo kale akadeemiyadu waxay soo saartaa saraakiil, waxay soo saartaa dabley, waxay soo saartaa saraakiil xigeen. Waxaana akadeemiyada howlgelinteeda aan ku dhaxalnay fikirka wanaagsan ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaynu ka dhaxalnay fikirka wanaagsan ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la helo dhalinyarada maanta salaanta ku siinaysa, ayagoo qaarkood muddo kooban ku soo baxay kuna dhaxlay maanta inay adiga salaan ku siiyaan. Mudane madaxweyne, waxaa ku xiga akadeemiyada booliiska Soomaaliyeed qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, oo qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir oo ka kooban 17-ka saldhigga gobolka Banaadir. Degmooyinka degmo kasta saldhiggeeda ayaa ku jira, sacabkana waxay u siinayaan waa sidaas. Mudane madaxweyne, waxay ka mid yihiin dhallinyaradan kuwa habeen iyo maalin u taagan sugidda ammaanka caasimadayna oo ay ku leedahay xafiisyada ugu badan dowladdayada iyo maamulkayaga suuban, si loo ammaangeliyo madaxdayada loona difaaco ummadda, nabadqabkoodana loo ilaaliyo. Waa dhallinyarada u shaqaysa har iyo habeen una taagan laamiyada, jadada iyo dhaxantana ugu dhacdo sidii loo difaaci lahaa ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, dhallinyaradan waa kuwa ka shaqeeya gudaha caasimadda dalka, guud ahaan booliiska Soomaaliyeed salaam ku siinaya, halka qaybta guud ee gobolka Banaadirna hadda ay kugu aadan tahay. Sidoo kale waxaa ku xiga, mudane madaxweyne, hoggaanka ilaalinta canshuuraha ama xafidaadda dakhliga dalka. Sidoo kale, mudane madaxweyne, hoggaankaas wuxuu ka mid yahay hoggaanka soo xareeya dakhliga ugu badan ee dalka soo gala, wuxuuna si toosa ula howlgalaa wasaaradda maaliyadda iyo qaybaha kala duwan ee xafiisyada dakhliga. Hoggaanka ilaalinta canshuuraha waa kan difaaca, ilaaliya, xafida hantida guud ee qaranka si ay si toos ah ugu isticmaalaan xafiisyada ku shaqada leh inay qaadaan canshuuraha. Mudane madaxweyne, waxaa ku xiga mudane madaxweyne, qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa weli gudbaya. Waxa kugu aadanna waxay ka mid yihiin askarta ka timid saldhigyada kala duwan ee 17 saldhigga gobolka Banaadir. Mudane madaxweyne, maantay kala har ma leh, dalka guud ahaan ayaa u taagan salaantaada, halka ay ka matalayaan horimaha hortaada maraya. Mudane madaxweyne, qaybta guud waxaa ku xiga hoggaanka ilaalinta canshuuraha, sidaan horeyba kuugu sheegay, oo ah hoggaanka xafida ama ilaaliya dhaqaalaha dalka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxayna u tababaran yihiin kastamyada, dekedaha iyo dhammaan goob kasta oo kastam dowladdu ku leedahay sidii loo ilaalin lahaa dhaqaalaha dalka si sax ah inuu gaaro bangiga dhexe ee dowladda. Mudane madaxweyne, salaantaada diyaar ay u yihiin guud ahaan dalka, laakiin waxaa inoo xiga, mudane madaxweyne, ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo kugu soo wajahan goordhow. Waxaa kaloo ku jira ciidanka ilaalinta nabadgelyada waddooyinka ama taraafikada. Mudane madaxweyne, ciidanka ilaalinta canshuuraha waa kuwo u tababaran maamulka iyo xafidaadda dukumentiga dhaqaalaha.
Kuma qaada dhaqaale iyo canshuur, laakiin wuxuu ilaaliyaa dukumiintiyada dhaqaalaha inay si sax ah u tagaan xafiiskii ku shaqada lahaa. Mudane madaxweyne, markaad aragta shaatiga cad iyo surwaalka madow, waxaad xasuusanaysaa taraafikadii. Taraafikada waxay ka mid tahay hoggaanka haya ama xafida hantida iyo shacabka inay kala nabad galaan, si loo yareeyo shilalka baabuurta, si loo ilaaliyo xafidaadda hantida gaarka ah ee shacabka Soomaaliyeed iyo baabuurtooda inay kala nabad galaan. Waxaa u taagan taraafikada sidii loo ilaalin lahaa difaaca dadka iyo hantidooda. Wuxuu laamiga u taagan yahay inuu kala badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed si ay si nabada ugu maraan waddooyinka, baabuurtoodana loogu ilaaliyo sharciga, loona baro shuruucda kala duwan ee waddamarista. Waana hoggaanka nabadgelyada waddooyinka. Waxaa inoo xiga cigaalka. Markaad aragto waxaad xasuusanaysaa sayidkii, waana daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana xoogga ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxay u tababaran yihiin sida milatarigii, waxayna ka qayb qaataan difaaca dalka. Goob kastoo ay joogaan waxay diyaar u yihiin inay ugu dhintaan dalka iyo dadka. Mudane madaxweyne, daraawiishtu waxaa lagu xasuustaa 1964-tii, 1977-dii ilaa maanta aynu joogno, waxay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda. Mudane madaxweyne, ciidanka daraawiishtu waxay fadhiyo kala duwan ku leeyihiin gobollada dalka. Waxaa ku jira qaar ka yimid gobollada dalka si ay dhoolatuskan hortaada ku maraan. Mudane madaxweyne, ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda. Ma jiro qof daraawiisha uu dhinto ilaa inuu ku faraxsan yahay inuu geeriyoodo maahayne, sababtoo ah wuxuu u dhimanayaa sidii u difaaci lahaa hooyo Soomaaliyeed ama ubad Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, markana waxaan filayaa inay nagu soo wajahan yihiin hoggaanka gaadiidka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Mudane madaxweyne, waxaa noo haray ciidanka sida gaarkaa u tababaran. Ma rabaan shanqar, Mana rabaan muusika, waxaa shanqar waa codkooda, waxaana ku dhiirigelinaya gariirka codkooda, waana ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa weeliya ciidanka gaarka ah ee Goodir, ciidanka sida gaarka u howlgala, waana ciidanka hoggaanka baarista dembiyada ayay ka tirsan yihiin, waana ciidankii soo qabtay kooxdii argagixisada ahayd ee wadatay gaariga qarxa. Uma baahna wax muusika ah, uma baahna shanqar kale, codkooda ayay ku qanacsan yihiin. Waxaana dareemi doontaa wadaniyadda ka muuqata, mudana madaxweyne, marka aad maqasho gariirka codkooda. Waana ciidanka gaarka ah ee birmadka booliiska Soomaaliyeed oo ay weheliyaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Goodir iyo Jaad. Dhoolatus gaara ayay leeyihiin, si gaara ayayna jeclaadeen inay madaxweynahooda u salaamaan, waxayna ku dhiirigelin doonaa qiirada ka muuqata iyo awoodda codkooda. Mana u muusika, waxaa muusig u ah codkooda keliya. Mudana madaxweyne, ciidanka gaarka ah uma baahna wax muusika, wax shanqara. Guud ahaan waxay ka tirsan yihiin birmadka iyo ciidanka gaarka ah ee hoggaanka baaris dembiyada hoostaga ee loo yaqaano ee Goodir iyo Jed, iyo ciidan gaara oo goordhow tababar ugu soo baxay dugsiga tababarka saraakiisha ee Turkisom. Madaxweyne, mudane madaxweyne, mudanayaal, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay 75 guurada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maantay oraxda nama karto, waa u wada jeedaan booliiska Soomaaliyeed fagaaraha uu taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay in ummadda Soomaaliyeed la tuso awooddooda iyo karaankooda. Dhedadu nama karto, dhaxantadu nama karto, kuleylkana waa midda aan u taagannahay. Ummadda iyada raaligelintooda iyo difaacoodana waaynu u dhimanaynaa har iyo habeen. Booliiska Soomaaliyeedna wuxuu ka mid yahay kuwa u diyaarka inay geeriyoodaan ka hor ummadooda. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa salaantiina diyaar u ah, mudana madaxweyne, mudanayaal, halka ay matelayaan horimaha hortiina taagan. Guud ahaan shacabweynaha gobolka Banaadir iyo inta ku sugan gudaha Stadio Codis waxaan ka codsanaynaa inay dhegaystaan shanqarta ciidanka birmadka iyo ciidanka gaarka ah ay soo bandhigi doonaan. Wax dhawaaqa ma jiro, sabaxanka waa la yaraynaa, ayaga hadalkooda ayaa la dhegaysan doonaa iyo waxa ay madaxweynahooda ku odhan doonaan. Waa gaar ah u tababaran sida ka hortagga rabshadaha iyo qallaasooyinka, ka hortagga mudaharaadyada aan sharciga ahayn iyo difaaca ummadda Soomaaliyeed. Intaba waa u tababaran yihiin ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed.
Shacabka gobolka Banaadir ka yimid 17-ka degmo waxaan ka codsanaynaa inay shanqarta yareeyaan. Gurbaan looma baahna, waxaa laga aamusiyey gurbaankan. Ayaga ayaa wata gurbaankooda, waa ciidan si gaara u tababaran, keliya dhegaysiga ha lagu kaalmeeyo. Shacabka gurbaanka ha joojiyaan, gurbaanka ciidanka ayuu qaldayaa, gurbaanka ha joojiyaan. Gurbaanka joojiya, ayagaa wata gurbaan, gurbaanka joojiya. Mudane madaxweyne, lagama dhergo ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, waana waa kuwa professionka gaarka u tababaran. Waxay isugu jiraan xirfadley leh xirfadda maamulka, difaaca dalka, forensiga ama baarista waxyaabaha laga hela goobaha dembi ka dhaco, marag muujinta. Dhammaantooda waxaa laisku yidhahdaa Joint Investigation Team ama JET. Sidoo kale waxaa ku jira xirfadleyda miina baarista, ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed oo ayagana ah ciidanka loogu talagalay inay ka hortagaan qallaasooyinka rabshadaha ay abaabulaan Dadka leh ujeeddooyinka gaarka ah ee aanan u adeegaynin mabaadi'da guud ee qarankayaga. Mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay in maanta mar kale aad fagaaraha Disembar ama 20-ka Disembar noo soo istaagto. Gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed bilowday ay ugu horeeyaan kooxda gaarka ah ee mootooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane madaxweyne, gaadiidka waxaa ka mid ah gaadiidka gurmadka degdega ama otootooyinka oo ayaguna si gaar ah ugu gurmad degdega ugu sameeya goobaha laga soo sheega waxyaabaha qarxa ama wax kasta oo dadka dhiba. Mudane madaxweyne, gaadiidka booliiska Soomaaliyeed waa midka fududeeya in dadka loo adeego. Xibinka booliiska Soomaaliyeed si uu dadka ugu adeegana wuxuu u baahan yahay inuu helo gaari dhoweeya ama degdeg u gaarsiiya goobta wax ka dhaceen ee loo baahan yahay in loo gurmado. Sidoo kale booliisku wuxuu leeyahay hoggaan gaadiid. Gaari kasta wuxuu leeyahay nambar u gaar ah ee booliiska Soomaaliyeed ka diiwaan gashan. Ma jiro gaari dhaqaaqi karaa in amar uu og yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku dhaqaaqa maahin. Mudane madaxweyne, gaadiidka culus iyo kuwa fudud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan waxaa xukuma hoggaanka gaadiidka booliiska Soomaaliyeed, waxayna si toosa ugu amar qaataan hoggaanka oo u wakiishay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sariiri Guuto Bashiir. Mudane madaxweyne, mudanayaal, hoggaanka gaadiidka booliiska Soomaaliyeed baabuurta aad u jeedaan in la xanaaneeyo, la kontaroolo, la ogaado waxa ka hadlaysan waxaa u xilsaaran guud ahaan hoggaanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka gaadiidka booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal, maantay booliisku ma kala harin gaadiidkiisa, dhirtiisa, xarumihiisa dowladda guud ahaan xibin kastoo booliiska Soomaaliyeed ay u taagan salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, gaadiidka guuda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma soo koobmayo, laakiin waxaa loo soo xulay kuwa maanta hortaada la marsiinaya oo qayb kasta wakiil ka ah qaybta ay ka shaqayso. Sida gaadiidka hortaada ka muuqda otootooyinka waxay diyaar u yihiin in koolasha ay ka jawaabaan, waxaana laga wacaa 888. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed awood u leh inuu soo waco looguna tago goobta uu joogo si loo caawiyo. Mudane madaxweyne, otootooyinkan waxaa goordhow hirgeliyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Bashiir iyo guud ahaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal, maanta ma naqaano meesha aynu taagannahay farxad darteed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna goob kasta uu taagan yahay wuxuu u tahay ciid. Carruur, haween, qoysaskooda guud ahaan booliiska Soomaaliyeed u taagan goobaha xalfadaha ayay joogaan, goobaha munaasabadaha ayay taagan yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin in maanta uu salaanta 20-ka Disembar ka qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne, weli waxaa socda gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna isugu jiraa qaybo kala duwan oo ah gaadiidka yaryar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn. Weli waxaa ku jira, mudana madaxweyne, gaadiidka ciidamada badda oo ayaguna soo raaci doona. Booliisku wuxuu ka shaqeeyaa bad iyo beri intaba. Sidoo kale, mudana madaxweyne, muddadii ugu dambaysay waxaa yaraaday ku hafashadii xeebta Liido ay ku hafan jireen dadweynaha gobolka Banaadir, kadib markii booliiska Soomaaliyeed uu u sameeyey ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed oo keenay si loo badbaadin lahaa shacabka Soomaalida ee ku hafanaya aan dabaasha aqoonin. Sidoo kale laanta xeebaha booliiska Soomaaliyeed waxay leedahay dugsi tababaro dadka lagu baro dabaasha si ay xeebta Liido si nabada ugu damaashaadaan. Mudane madaxweyne, ambalaasyada hortaada ka muuqda keliya uma adeegaan booliiska Soomaaliyeed, sidoo kale waxay u adeegaan hooyada Soomaaliyeed ee foosha ah ee ku sugan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay u adeegaan dadweynaha gobolka Banaadir goor kasta iyo goob kasta oo laga soo waca sidii loogu hubsan lahaa gargaar caafimaad in la geeyo. Mudane madaxweyne, ambalaasyada booliiska har iyo habeen ma istaagaan, guud ahaan waxay u shaqeeyaan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jira baabuur si gaara ugu adeegta dadweynaha gobolka Banaadir xilliyada ay jiraan munaasabadaha qaranka, xilliyada ay jirto soo dhoweynta martida gaarka ee dibadda ka timaada, waddooyinka xilliyada ammaanka la sugayo. Waxaa jira baabuur basasa u adeega dadweynaha sidii goobahooda shaqada loo geyn lahaa. Waxaana suurtogeliyey hoggaankayaga wanaagsan iyo maamulkayaga suuban ee hoggaamiya booliiska Soomaaliyeed.
Dambeeya waxaa noo bilaaban doona khudbadihii madaxda qaranku ay soo jeedinayeen, oo dabcan waxaanu aadi doonnaa dhanka iyo masraxa hoolka weyn ee Banaadir Stadium oo madaxda qaranku ay markaa ku sugan tahay. Goordhow halka ayaan idinku duwi doonnaa oo aad la socon doontaan khudbadihii xafladda loogu talagalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, gabagaba ayay maraysaa.
Waa mahadsan yihiin hoggaanka gaadiidka booliiska Soomaaliyeed.
Markaana madaxa xarunta barbaarinta aqoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cali Gaab ayaa ila jooga.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, dhammaan marti sharafta labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, safiirada dalalka aan saaxiibada nahay ee jooga goobtan, marti sharafta
Taliya, maanta waa dhalashadiinii, balka waran, sidee tahay dareenkaaga?
Hambalyo, hambalyo, sanad guurada booliska Soomaaliyeed 75 guurada 20aad.
kale ee qeybaha kala duwan ee dowladda ka socota, ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, asluubta oo garab lagu siinaya munaasabadda tan, sidoo kale gobolka Banaadir 17-kiisa degmo, fanaaniinta gobolka Banaadir oo ayagana hiilo noogu yimid, iyo sidoo kale kooxda fanaaniinta heegana booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay taliyaha, ku-xigeenka, saraakiisha, askarta iyo dhammaan dadka shacabka ee ka soo qayb galay, hambalyo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa, taliya Cali, halka waxaa ku samaynayseen meherjaan, bal meherjaankaasi dhalintaa yaryarka hadda soo barbaarinaysiin oo booliiska qayb ka ahaa, ciyaarta karateega iyo tigwandooga ayay samaynaya, bal arrintaa ka waran.
Nasiib wanaag, waa ilmihii yaryaraa oo muddada halka sano ah nala joogay oo aan aqoonti guud ka sokow aan u faa'iidaynaynay meerajaanada iyo ciyaaraha caalamiga ee dadku jecel yahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Agaag, markaana waxaa idinku duweynaa kooxda hobollada deegaan, waa Heegan ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo kaalimaha suugaanta qac ka siin doona. Daawasho wacan, dhegaysi wacan.
Waa bogaadin khayrlo lagu wada baraare bulshadii wacnayde, idinkuna bilkhayr dhahaa.
Mudane madaxweyne, markana waxaan ku soo dhowaynayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Bashiir. Taliya, ku soo dhowow.
Heeska wada, heeskaa la wado. Halkees dhameeya.
Baraare bulshadii wacnayde, idinkuna bilkhayr dhaha.